Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Maxamed Aadan Qaybe, kaasoo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska loo sameeyey marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, shirgudoonka labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, xildhibaano ka tirsan labadaasi gole iyo welibana wasiiro, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa Ilaahay uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ka baxayna inuu samiriye iimaan ka siiyo.
Axmed Maxamed Qaybe naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeena samiriya Allah inaga siiyo. Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheerle buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisal muxuu ahaaye baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa. Nin buu ahaa aad iyo aad ummadda ku soo taray, magac iyo maamuus iyo sharafna dadkao dhan iyo ummaddoo dhan ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeen iyo ummaddoo dhanna samir iyo ka siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed, xildhibaano iyo wasiiro, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu samiriye iimaan ka siiyo ummadda uu ka baxay iyo welibana bulshada reer Somaliland.
1930kii ayuu ku dhashay xaafadda Qoormagsar ee magaalada Cadan, oo aabbihii Royal Air Forceka Ingiriiska uga shaqayn jiray. Dugsigii hoose iyo dhexe, malcaamad qur-aantii iyo dugsigiisii sare halkaasuu ku dhammaystay. Taybinka ayuu halkaa ku bartay iyo cilmi kale oo wax lagu qori jiray oo degdeg wax loogu qori jiray oo shorthand la odhan jiray 1954kii, iyadoo ay farsamo yaqaanada caynkaasi dalkan ku yar yihiin ayuu halkan yimid. Codsigii uu qortay Ingiriiska xafiiska DC-ga ayuu karraani ka noqday. 56kii dowladda hoose ee Berbera ayuu xogeeyaha fulinta ka ahaa. Halkaa waxay isku baranayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa isaguna ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. 1960kii deeq waxbarasho helay, maamulkaa la soo baray, wuu soo noqday. 1960kii dambe lagu celiyey Ingiriiska, wuxuu soo bartay baarlamanka iyo howlihiisa sida loo wado. Sidaasuu isku darkii iyo israacii Soomaaliya Somaliland ku dhacay 1961kii. Toddobadii safiir ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay magacowdo ayuu ka mid ahaa, iyadoo Mosko loo magacaabay ilaa 65kii. Qayba 25 sannadood 1961kii ilaa 85kii safiir buu ahaa. Afar magaalo unbuu ka noqday safiir: Mosko oo laba gooruu ka noqday, London, Washington iyo New York. 85kii wuxuu noqday xogeeyaha joogtada ah ee wasaaraddii arrimaha dibadda. 90kiina wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu dambeeyey ee qarankii dowladdii Soomaaliyeed ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka lo odhan jiray, wasiirul khaarijiyi ugu dambeeyuu ahaa. Intii noloshiisa ugu dambaysay tan iyo 1997kii ree Hargeysuu ahaa, Hargeysuu deganaa, xabaashiisii ay ka qodnayd waynaga maanta goobjooga oo ah. Waxaa nasiib wanaaga Qayba sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa inaannu ku guulaysannay inaannu ka reebno xusuustiisii oo 200 oo beij oo taariikh nololeedkiisii iyo xusuustiisii wuxuu diblomaasiyaddii Soomaaliyeed.